Guddoon waa faras. Labadaa neef oo hortiinna taagan waa faras iyo genyo. Waa labadii neef oo aan ka sheegay golaha. Haddana waxaan guddoonsiinaynaa oo ku wareejinaynaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud. Waxaa ka mid ahayd gabaygii sayidka: "Xubna toosanow, neefku waa xaalad goonniyahe, mar haddii suldaanigu xillihiigaga xaydaantay, xadhiggiisa qabo, aadni kale kuma xurmaya." Nin baa yidhi. Suldaan, kaa guddoon, waa faras. Soo dhiibkaana, dhiibkaana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caaqilka iyo Maxamuudba waa kan guddoomay. Saleebaan waa ku bannaan yahay hadalladii marxuumkii Jafaal, Allah u naxariisto. Aad baa u mahadsan tihiin, waana idinka guddoomay, beeshoo dhanna waa ka guddoomay. Waxaana ku wareejisanayaa, ku ceshanayaa nabadoonka caaqilka.
Waan ku hayaa labada suldaanka ana haya.
Waxaan rabaa inaan halkan u dhiibo oday guurtiya si uu uga maaragtay hal kelmad uga yidhaahdo fardaha iyo hantida. Maye, waa Daarood.
Marag baanu ka nahay fardaha beeshu guddoonsiisay suldaanka, goobjoog baannu ka nahay. Farduhuna adduunyadeennu haysanno kuwa ugu karaamada badan ee aayadda Qur-aankii ku soo degtay weeye. Wax laysu dhiibana waa waxa ugu qaalisan. Suldaanku waa guddoomaynana waa la guddoonnay, maadaama wafdiduu hoggaaminaya aanu nahay. Waana idinka guddoonnay beesha, waana idinka mahad celinaynaa, aadna waa ugu mahadsantihiin. Wabilaahi tawfiiq.